Aan ku bilaabay shir looga hadlayo xaaladda dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa warbixintaasi si anba qaadaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madax sare oo ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa la filaya inay kulan ku yeeshaan magaalada Addis Ababa si looga wada xaajoodo xaaladda adag ee ka jirta halkaasi, sida laga soo xigtay wargeyska Addis Standard News ee ka soo baxa Addis Ababa. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubno ka tirsan baarlamaanka gobolka Soomaalida iyo xubno ka socda golaha fulinta xisbiga talada haya oo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ay ka mid yihiin wafdiga la filaya inay shirkan ka qayb galaan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga oo ahaa madaxweynihii hore ee gobolka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa weli ku jira xabsiga dhexe ee Addis Ababa tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya ay qabteen Talaadadii toddobaadkan, isaga oo talada hayay tan iyo 2005-tii. Lama ogo ajendaha dhabta ah ee shirka looga hadli doono, balse waxaa lagu wadaa in arrimaha ugu waaweyn ee miiska saaran ay noqon doonaan awoodda xaddaafka ah ee ay adeegsadeen ciidamada federaalka, rabshadihii dhacay iyo xarigga Cabdi Maxamuud. Madaxweynihii hore dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inuu geystay gaboodfallo ka dhana aadanaha, xabsi dheer, dilal iyo jirdil. Waxaa sidoo kale loo haystaa adeegsiga ciidanka Liyu Boolis, kuwaas oo dad ku laayay gobolka Oromada, sida la sheegay. Ururada u ololeeya xuquuqul insaanka iyo dadka adeegsada baraha bulshada ayaa sare u qaaday kiisaska lagu soo eedeynayo madaxweynihii hore ee Soomaalida Itoobiya, kaasi oo keentay inuu iscasilo xilkana ku wareejiyo wasiirkii hore ee maaliyadda.